Lacag badan Dhulbahanti iyo Dhulbahante.
Ha, waa bilaahi waa talaysu wax kala odhan.
Waa garta.
Waa noo Dhulbahantaa bi oo weliba qurbaha jooga bi, oo weliba qurbaha jooga, ma fahanti? Inaad baasho halkaasay maraysaa. Dhagar fara badan baa laynoo maleegayaa. Wuxuu yidhi marka inankii yaraa, wuxuu yidhi arrinkii way cuntami waayey bi. Waxaan isidhi bi niyow, haddaad iminkaa dee mudaaraadii wax samaysa ama ciidamada iyo ku dilaan oo meeshaa dhibaata ka timaadaayo hadhow, dee ma garanaysaa, lafahaygaan u cabsaday bi oo amnigaygaan u cabsaday. Waxaan niyow lama samayn karo. Horta Ilaahay aad arrinkaa waxaan aad uga mahad celinayaa ciidamada ammaanka oo dee dhagarahaas way dhici lahaayeen haddaan iyaga laga cabsoonayn. Iyo amniga boliisku suu uga shaqaynaya waan ku mahadcelin. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego cadowga ugu badan ee dowladnimadeenna iyo midnimada dadkeenna iyo khatarta inagu ah kaynu iska ilaalinayna darafyada maaha, kan inagu dhex jiraa ka xun ee dadkeenna hanka liita, qurunka ee qabya ee lasoo dhex maro ee xoogaaga yar sunuuddaa loo diro ee la yidhahdo dadkiina caaya. Kuwaasa waxay u baahan yihiin inaynu indhaha ugu badan inaynu ku hayno, waayo cadowga dibadda inaad waxba kuma yeelo, laakiin cadowga gudaha kuugu jira ee aadan dhagarta iyo shirqoolka laguu soo dhex maraya, nin walba kuusoo adeegsanayo, cadow kuga uu kuu soo marayo ee cadaqaataha, kaas waa inaynu meel uga soo wada jeesanno. Waa in nin walbowba aad ilaalisay sharafkaaga iyo cirdigaaga iyo karaamadaada. Waxaad maanta ku kaftamaysaa inaad ood haysato oo aad xaniyaha iyo raganimada ku leedahay oo calankaa iyo dowladnimada iyo deegaankaaga. Intaa haddii wiil lamida kuugu taliyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baadan u kaftami karin. Markaad wiil kula mida calankaaga deegaankiisa ka taagto, wuxuu ku leeyahay cashuurtana waa anaa kaa qaada, calankaygana waad hoos joogtaa.
Waxaaba kugu filan war anaa ku seexiye u dhahay adeer gacali, anaaba ku seexiyaba dii.
Maxaa ku jawaabaysaa? Ama maxaa ku jawaabaysaa? Ma la kaftami kartaa ninkaa marka? Ma la kaftami kartaa? Ma lama kaftami karta. Laakiin inaad gobanimada ina gumeed baad noqonaysa. Gobonimadu waxay ku jirtaa marka aad deegaankaaga iyo dowladnimadaada iyo calankaaga haysato. Nin walba oo Soomaaliyeed waad u faanaysaa, waad u baanaysaa. Laandheero laandheero dhalay baad halkaas doobinaya. Ninna inaadeer magan uma tihin, nin kibrey baa ta. Marka inaadeer kuwa gunnimada iyo qurunka iyo qabyaaladda iyo hanka liita, tiim cunsuriyiin waa inaad noqotaan. Cunsuri waa inaad ku noqotaan dowladnimadaada iyo sharafka iyo cirdiga deegaankaaga. Cunsuriyad, ha, tiim cunsuriyada la rabaa inaad tiim waxaa la rabaa nationalism.
War may maqlaysaa? Waa ku siinayaa Sayid.
Garbiyow, inaad qof halkaa qabiil kusoo qoraya dalyaro ugu qorto, qofkaan naga block.
Horta waa kuwa sheegayay, waa kuwa hadda sheegayay, ninkaas hadda afku haya wey, waa kuwa sheegayay ee kabtanku uu sheegayay wey. Walaal, waanu hayna, waana aragnaa, waa baloogay. Ku soco, siidaas ayay siida walaale, siida. Cuqdad bay qabaan dadkani niyo, waa dad buka dowladnimadooda iyo maamulkooda. Waryaa kabtan been runtii waxay ku tahay shalay yaa ma maqli jirtay kuwaa toosh wata? Tooshka yaa ku ifinayaan? Waxay ku ifinayaan dowladooda. Wah bay saa ugu ifinayaan. Nin baa yimi, wuxuu u socday maxaabiista. War adeerow, miyaad ku ifi yaa dowladdan ma yaad u sheegi? Ma cadowgaad u sheegi? Ma Isaaq baad u sheegi? Ma Jeerteeno iyadoo cadow kalaa baad u sheegi? Yaad u sheegi? Yaad u sheegi? Warniyo, waxaan meesha waa lagu jabay. Meeshaan kabtan waagaan ka tegey, waddanku sidan ma ahayn. Waxaan soo noqday meesha.
Su'aal baan Hal su'aal raggaasaan siinaya, hal su'aalaan idin weydiinaya. Intiina hadda halkaa iga daawanaysa ee qolka daawanaysa, intiina qolka saaranba, weli miyaad aragteen, hal su'aasha iga jawaab, weli miyaad aragteen qol aynu leenahay oo qof reer Waqooyi Beri ah uu leeyahay oo shisheeye foosta looga karkariyo ama lagu riixo ama dad shisheeyaa ka furan ama jambal lagu soo tuuray, jambal lamida iskaga riixaya? Yaa TikTok ku arkay mid reerka ka furan oo ay isku caayayaan oo iyagu dhexdooda isku haystaan mooyaane?
Ma jiro.
Qof arkay mid ku jiraa?
Wallahi ma arag.
Ma jira inaad xitaa kuwa ugu waaweyn public figurada fiiri, kuwa ugu waaweyn xitaa fiiri, ma jirta inaad ha ka yaab dadku waa dadka noocaasa marka.
intaan TikTok War ma jirto, ma jirto. Ilaahay dadkan waa dad, dadkan inaadeer, dadkani waa dad qalbada Ilaahay madoobeeyey. Waa dadan dad dowladooda. Waryaa, dowladda dhiig baa lagu dhisay, rag dhiigood xinjiro iyo calankaa iyo maamulka rag dhiigood baa lagu dhisay. Kuwa aan iman, kuwa Maraykan iyo Ingiriiska joogay, kuwa aan weligood Waqooyi Beerisay u eegtima buluug baa macasaanba aan weligood iman ayaa intay TikToka noo soo fadhiistaan ayay maamulkeenii ijaafaynayaan oo caayayaan oo waxay doonaan ku sheegayaan inaade kuwa Dhulbaahanta shalay kuwa halka qolalka ku caytamayay, barooreeyay ee aan lahayn aamus, maxaa idinku dhacay? Nin baa la keenay adeer, meesha dowlad baa ka dhisan, dowladduna waa dowlad Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan baa wadale maamulkan. TB bay naga dhigayaan iyo dad yar oo gaaban oo meel fadhiya oo aan hore u socon. Waryaad, maamulkan waa maamul Soomaaliyeed. Hawiyaa wax kule, ma Dhibaan baa wax kule, Dhulbaahanta wax kule, Warsangeli, Ugaadeen, cid allaale cid aan maamulka ku jirin Waqooyi Bari oo Soomaali ah aar aaray baa degan magaalada Laascaanood oo xildhibaano kale oo xildhibaano ku leh.
Aaray baa degan oo xildhibaana ku leh, Hawiye xildhibaana ku leh oo degan. Madaxweyne ku-xigeenku gudoomiyaha baarlamaanku waayo oo wiil Hawiye Habar Gidire. Soomaali oo dhan baa meeshan leh. Markaasay dhahayeen maamulka annagaa laho jibbahantaa leh. Ayra dad cuqdad ku hayso, cuqdad ku hayso, heer heer ku hayso, Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ha ku caafiyo. Oo qurunkan iyo dhagaxumadan iyo nijaasadan iyo waxaan la wareegis meelaha dhagahaad naga xumaynaysaano TikTok ka joog kar weynay oo aan beejkan saa u rognay naga soo baxay mid lacaa mid maamulkiisi saaran oo caaya madaxweynihiisii, oo caaya dadkiisii, oo caaya dhaqankiisii, oo caaya dadkiisii, caaya imooye wax kale arki maysi. War meesha waa lagu jabay. Waaga aan joogay waxaan ma jirin. War wax yar hadday ka dhacaan, wallaahi kabtankaas waa runta, wuu fiirsaday. Wax yar hadday dhacaan, wadda ka dhacaan ama accident yar, midbaa qol soo furanaya Dhulbahanta ah banaanku keenaya, waxaasaa dhacay magaaladii, waa lanagu laayay. War Ilaahay baa dadkan waagii keen. Waagii dagaalku socday dadkani ma joogin, anaa joogay waagii dagaalku socday, ma arki jirin dadkan meelay ka soo baxeen oo dadkan waa horay soo dhigi lahayn banaanka wixii dhacay. Inta anaa joogay wixii dhacaba anaa libta qaadan jiray, aan babilkeena annagaa layn, annagaa jabnay gogoynay odhan jiray. Marka inaa yar meesha tan waa la yaabay, ilaa iyo hadda waa yaabanahay, fajiciisaan ku maqanahay. Ma dadkii baa la bedelay? Ma dadku mayna dadkii TikTok nala jooga ahayn? Ma fajiciso waa bal soo dhawaada, sii daa gabadhaasi, sii daaye, soo dhawaada.
Warare gabadha waxaan ka horeeyo awaa.
Sii daa garad.
Horta mid baan leeyahay anigu. Horta adiga iyo ninka la yidhaahdo adiga iyo kabtanka ayaa horta qol soo dilaacsada. Anigu qol ma soo dilaac, laakiin daaqadaha waa qabsadaa. Horta Maamulkeena iyo systemkeena inaan duulino horta
Sax sax garaad. Calaykum asalaam, soo qabsa istaahili kaalay. Calaykum asalaam, sii daana.
Inaan duulno horta inaga laynooga baahan yahay. Laakiin tugtug waxaad moodaa reer waqooyi bari ula Dhulbahanta dee yaala special oran waqooyi bari yaala orane Dhulbahanta waxaad moodaa gabayga muxuu ahaa nin dalagani reerkeedu waa docon dhaafaan dadka kugu diriyaa iyo afxumo kugula doodyaaba si dumar la wada qabo ayuu kula diriraa. Waxaan uga jeedaa, waxaan arkaa rag tiro badan oo reer waqooyi bari anuu hablaha ku dhawaama dee habluhu guri kasta waa joogaan, xataa gabadha dee isaa qabo hadday qol soo dilaacsato gabadhii walaalkeed, gabadhii la dilay ninkeedii iyo wiilkeedii la dilay inay qol soo qunuudo xaq bay u leedahay dee. Laakiin raggan qunuudaya in adeer ee daciifka ee liita ee in adeer gabaygaas saamaynayo, anigu waxaan qabaa in adeer waxa inaan kor uga baxno ma garada. Qol baan soo qolalka inoo soo dilaaciya, maamulkeena ku duuleena. War tusaale cad baan hordhigayaa haddeerto bishan aan ku jirno ee November ilaa bishii October, ilaa bishii October Hargeysa 18 nin baa lagu dilay. Qaar baa hudheello loogu dhaadhacay, qaar baa bartamaha suuqa lagu dilay. Muyaad aragteen cid ka hadlasa isaa ka hadlaya? Mid aragteen?
Ma arkin. War shalay wixii ka dhacay waad ogeyd. Shalay midiya maxaa la wareejinayay? Askartii ciidankii qaranka ee Soomaaliya, ciidankoodii oo gaaja hayso, bakbaktiyaya oo mushahar la oo naftii hayso ayaan baraha bulshada ku arkina. Wax wata miyaad aragtay?
Garaad, ma iishkaad garaad. Xitaa kuwaas waxay kuleeyahay, xitaa waxaanu nahay ciidankii kusoo naafoobay Gooja Cadde. Anu waa dhegaystay.
Waa garta.
Gooja Cadde ciidankii kusoo naafoobay aanu nahay, mushahar ma helno, xaq ma helno, ma garanaysaa?
Waa garta.
Xaq lama siiyo. Agoontii baa qaylinaysa, naagihii xitaa rag u dhintay baa qaylinaya in adeer. Inu aan waxaan qaba aragtida waxay tahay, niman yahow, aragtida waxay tahay, adeerow, dalkan iyo dadkan innagaa dee matelna. Ilaahay rag bay naga dhiga. Dadkan qunuud ee qalbada jaban tahay ee meel kale laga soo taabtay ee meel kale u socda ee weliba ninka oo raggaa magac dhabaya, ninka la yidhaahdo Kabtaruush oo magac dhabaya oo kale iyo kuwaynu aragnaba, adeer, weyn waa in lagala digaa maaragtay, jarta waa lagala tuuraa, weyn runta loo sheegaa. Nin dalagani reerkooda duco dhaafaan dadka kugu diriyaa iyo afxumo kugula doodaya si dul noqon kula diriraa. War adeerow, kala qaybsamaan anna waa soo aragnay. Dhulbaanta kala qaybsan ama reer waqooyi bari oo kala qaybsan waa soo aragnay. Maanta waa la midaysan yahay. Nin kastoo reer waqooyi bariya oo xalaala waa inuu afkiisii afka dowladdaba ku hadlaa, waa inaan system isgarab taagnaa, waa inaadan ninka doonay inuu daarad nin kala xaadho waa in runta loo sheegaa. Garajaaca garaad waxaan ka hayaa, garajaaca garaad waxaan ka hayaa, anugu ninna gunnimo kula tartay maayo. Ninkii raba daarad ninkan inuu soo xaadho, wallahi kuguma haysanno, wallahi kaa daba tegi mayno. Ma garat?
Xor baad u tahay, ka hadli mayno. Waxaan inaad waxaanu haysanaa annagu system reer Waqooyi Bariya, madaxweynuhu uu yahay Waqooyi Bari, madax ku-xigeenku uu yahay Waqooyi Bari, guddoomiyaha baarlamaanka uu reer Waqooyi Bari uu yahay. Ninkii doonay in meel kale la magac dhabow nu adeeg ku taallaa, ninkii meel kale socsaga u taallaa niya.
War maalintii dhowto wati doorasha dhacaysay, waxaa tartamay nin Wersangeliya iyo waxaa tartamay iyo nin Dhulbahantaa iyo mid kaloo gaal ah. Marka waxaan soo qaatay wiilkii Warsangeli baan taageerayay, suudiyadu soo dhigay. Waxay luuqa u soo qoreen: "Maxaa kaa galay ninka Warsangeliga? Aabaha naclaakuya Warsangeli weeye, iska tuur tuur, waa Warsangeliga." Waxaan ku yidhi: "Warsangeli xaguu iga jiraa?" Baan ku yidhi. Warsangeli soo maamulkii lama leh. Warsangeli soo niman il degaana maaha. Warsangeli soo maamulka ku jira maaha, xildhibaanadooda ku jiraan. Waa nala jooga, nala degan. Yaad moodeen? Yaad xagee oryanaysaa? Warna dadkani waa dad xanuunsan, xanuun baa haya niyo buka, qalbadaa wada jaban, way wada ooyayaan. Waxba iska dif. Ma hadda haddii maamulka lagu soo duulo, hadda qolbaa inaga fur meerarkii marwid oo laleeyahay madaxweynihii, ninkii odaygii afka xooglaha ahaa ayaa wuxuu soo daynayaa ciidamadii, wuxuu soo daynayaa maxaabiistii. Xaqiiqo weeye, Facebooka soo dhigayay. War waxaan ma oga dadkani, wax yar oo aan shimbir ka dab qaadan bay taa kugu wareejinaya wir wir.
Garbiyo garadkan ka dhex galo. War Ninkaasi inaadeen, ninkaasi Jaac Shabeel annaga nooma hiilin.
Sida.
Haddaan reer Waqooyi ula soo noogu hiilinaya bilaa tole. Ninkaas Isaaq buu u digayey. Haddii Isaaq taladiisii u qaadan lahaana, wallaahi bilaahi talay maanta lama qaawiyeen. 582da wiilna wallahi mayna haysanin bilaahi talaa. Muxuu ku yidhi Isaaq? Wuxuu ku yidhi: "War dhulka Dhulbahantaa iskale, calool Dhulbahantaad ku jirtaan, aamanuuna ha gaadhee, dhulka waa laydinka soo saarayaa. Haddaba ragga ha ku layne, dib uga soo saarina bixiyo oo keen ciidanka." Wiil yar baa wuxuu ku yidhi maanta dagaalkii dhacay miis dagaal weyn? Wuxuu ku yidhi: "Adeer, dagaal weyn ma ahayn, isursuur baa la yidhaha dagaalka aqoon," buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Waxaad ogaadaa calaamad sawir, calaamad ku dhig," buu yidhi. "Calaamad ku dhigo oo dagaalka weyn inuu dhacay waxaad ku ogaanaysaa," buu yidhi, "guri kastoo Hargeysaa waa laga barooranayaa." Waxaana laga baroortay in adeer ninkaas tolkii u digay, laakiin oday Soomaaliyeed waa oday Soomaaliyeed adeer.
100%.
Maamulkina ma soo dhaweyn, sistemka ma soo dhaweyn, dad shacabaa soo dhaweeyey. Laascaanoodna waa joogaa. Marka horena wuxuu soo galay caasimad ku-xigeentii Waqooyi Bari uu soo galay, Bohoduu yimi.
Ma inaad waa run, ma inaad dadkan TikTok ee nala jooga ee Dhulbahantaa nala sheeganaya, haddii shimbir ka dhex dhuusto Waqooyi Bari TikToka keenaya ee tooshka waxay u watay maamulkeeda ku ifiyaan. Bal toosh miyaad aragtaa qof mindihii isku dilay halka ku haysa oo saa mindi isu gelgelinaya isagii, dhaq dhaq, caloosha, mindhicirka? War adeer, hoystil ma ogola. Ama habeer hadday dhuusto dhaga dowladda ku socotay, madaxweynaha meelaaday waa cararaya. Nin baa yimi hore, bal hadday dhaheen madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka wuxuu doonayay berigii xildhibaan, wuxuu doonayay maxaabiista. Wuu yimi, wuu nala joogay, wuu iska baxa. Alla may waxaa imanaya eebay dheer haddana u bedeleen, waxaa imanaya madaxweynihii iyo maxaabiistuu rabaa. Wuu soo socda, ma iman. Waxaa yimi odaygan yar afka xooglaha, maxaabiistan baas qof kasta oo heer Waqooyi Bari taga ama siyaasi ah ama weriye ah ama oday dhaqan ah maxaabiistu doonaya. War bala annagaa aragnay iyo baas. War anigu waa yaab, waa yaab. Garaad ku socda, nin weyna suu dhawaab, soo dhaw nin weyn.
Oo Garbiyo, waa ku salaamayna adeer, nin weyn waa salaamayo, waa la maqlaa soo maaha?
Haa, waa lagu maqlaa, sii daa.
Oo niyow, dad waxaa jira horta kala saari la maamulka iyo mataqaanaa shakhsi mucaarad. Intaa waxaa arkaa dad reerkaa nala sheeganaya oo Firdhiyo weli mataqaanaa aanba 90 casho gaadhin le mucaarad baan ku ah. Horta mucaarad goormaa la noqdaa? Mucaarad waxaa la noqdaa marka qofka waxqabadkiisa aragtid 6 bilood, sanad meelaha ka bacdi, oo qofka wixii aad rabtay aad ka weydid baa mucaarad la noqdaa. Laakiin qofkii aan weli la dhaarin oo weli xafladii loo qaban caleemasaarka ama inaugurationka loo qaban, inaad mataqaanaa mucaarad ku noqoto waa iska shaqsi nacayb weeyaan. Midda kale, arrin kalaa jira. Haddii maamulka iyo Firdhiya isaga kaa khaldamaan, waa ayaan daro weyn ku haysata weeyaan. Ma Firdhiya waa shaksi, maanta wuu nala joogaa, beritoola wuu baxaya, qof kala imaanaya. Laakiin maamulkan 1000 wiil baa u godgalay, gabdhaha asay u qaaday, carruur yaryar oo aan aabahooda arkin baa mataqaanaa hadda dhulka ku nool oo aabayaashood ku waayey. Maamulku waa muqadas, cidima taaban karto, weligii wuu jiri doonaa. Ciddii taabatana waxa weeyaan tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadaya, adhaxdana waa laga jebinaya. Laakiinse Firdhiya waa shaksi, waad caayi kartaa, Maagi karta waxba inaga nagama gelin, waa madaxweynahaagii, kaama xigno. Arrintan kale, ninkan Jaamac Shabeelaa timi. Ninkaasi horta markiinu dagaalku ku jirnay, waxa weeyaan dee reerkooda wuu degi jiray, innagana wuuna taageeri jiray, oo waxa weeyaan dee cadaaladda iyo soomaalinimada iyo si caadi ayuu u hadli jiray, oo qof wax laga garanayo oo dhexdhexaad ah. Xataa hadduu yimidse, inagu dee dad gobaanu nahay, weligood loo soo martii jiray, dadka soo dhoweyn jiray, yaqaano qof walba waxa mataqaanaa meesha uu kaga jiro iyo waxa uu gudo iyo waxa uu galo. Laakiinse anigu mid baan xoogaa yar qabaayo, war ninkaas mataqaanaa wuxuu yahayba waa nin reer SNM xoogaa mataqaanaa halala socda dhaqdhaqaaqyadiisa. Taas ayaan anigu qabaa. Dad kaloo wufuudaa la socday, wufuuddaas la socotana waxay yihiin garan mayno. Hadday rabaan waa sirdoonka Somaliland, cidda yihiin ma garanano. Marka waxaan leeyahay halala socdo, iyadoo lasoo dhaweynayo, iyadoo amnigiisa la sugayo, iyadoo si fiican loola dhaqmayo. Taas waa qodobkaas. Insha Allahu tacaala dad badan baa arkayo qolol soo furanayo, saarka ma dhacayo, Xasan Sheekh ma imaanayo. 100% anaa kuleh caleemasaarku dhacaya maalmaha soo socda. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu imaanaya insha Allahu tacaala. Wuxuu noqonayaa caleemasaarkii ugu weynaya dhulka Soomaaliyeed ka dhaca. Waad mahadsanteed.
Maasha Allah. Ah, nin weyn siida garab siida waa kaa qaad.
Salaamay dhammaantiin. Runtii waxaan ku farxasanahay sida aad dhalinyarada aad u taageersan tihiin maamulkiina iyo madaxweynihiina. Dadkuna caqligoodu Ilaahay qofba inbuu ka siiyey garaadka. Soomaalinimo haddii la waayo maanta, Soomaali cid waliba maamul goboleed bay samaysatay. Qof kastaaba maamul goboleedkiisa madaxweynihiisu taageersan yahay. Waxaan arkayay mid hadda xayuukay wax ugu qoran yihiinoo madaxweynihii iyo maamulkii caayay oo leh oo argagixise iyo hubbaa la keenay iyo garow waa lagu duulaya. Waxaana fahmay ka hadlayay, adigana waa ku arkaa inaad taageerayso. Marka Ilaahay qofba caqligan buu siiyey. Niyow, maamulkeena inaynu garab istaagno weeye. Fardhiyana xilli la mucaaradaba ma jiro. Waa un dad un buko oo caloosha ka buko weeye. Maanta Fardhiyo ciddii wax ka sheegtaa, sababtoo ah 3 biloodba ma gaadhin. Labadii sano hore uu Khaatimo ahaana meel wanaagsan buuna gaarsiiyey, sharaf iyo magac iyo karaama inoo sameeyey. Maantana golihii wasiirada weli lamaba dhaarinba oo shaqooyinkoogii lamay wareegin. Marka qofkay mucaarada waa qof uun indho kale wax ku eegaya oo ay dhalay ah. Marka maamulku inagu xitaa haddii dowladda federaalka ay inala shaqayn weydo, waxba inagama gelin. Inagu maamulkeena mar walba garab istaagaynaa oo aynu la shaqaynaynaa oo naf iyo maalba u bixinaynaa. Marnaba Isaaq iyo Majeerteen hoos tegi mayno, waynu isku filan nahay. Maamulkeenuna arkaa soo maraya. Dowladnimada Soomaaliyana awalna waa raadin jirnay. Haddii dowladnimada Soomaaliya nala shaqaysana diyaar baa nahay, haddii kalena yani u jabi mayno. Laakiin Xasan waa saxday. Xasan Sheekh waa madaxweynihii Soomaaliya oo wuuna imaan karaa mana imaan karo, wax isna big deal maaha.
Waa garta, ku soco kara.
Horta qoftee nin qof soo furtay horta iska magacdhagiisu waa iska sax maaha. Waa ninkii qofba meel buu wax ka eegaa, laakiin aragtidu waxay tahay dadkan haddeerto waqooyi bari ka soo horjeeda madaxweynaha ku dheganiyaw, reer waqooyi bari marka hore Puntland bay ka tirsanaayeen. Puntland in adeer dhul laga qabsan weliga dhul maysa qabsan. Hata marka si qaban loo wada hadlo weeyaan. Iyo doorna inaadeer wuxuu inoo geystay waynu garanaynaa. Maantaynu inaadeer maamul leenahay. 16 sano baa SSC Khaatumo ku halgamani oo naf iyo maalba lagu bixiyay, ragna ku dhimanayay, maalna lagu bixinayay. Maanta gacantaynu ku haynaa. Ninka mucaaradka, anugu mucaarad iyo muxaafid inuu siinaya saad waa la kala ninka muxaafidka, ninka mucaaradkana waa naqaanaa. Ninka mucaaradka inaadeer dowladda mucaarad, dowlad aan mucaarad ahayn maba jirta dee. Dowlad ninka mucaaradka inaadeer wuxuu tilmaamaa dowladdu u tilmaama meeshay ka gaabisay, waxay ka qabataa dowladdu, waxaasay ka gaabisay dowladdu, halkaasay ka qagaabatay dowladdu, waxaasay qaban weyday, wuu tilmaamaa inaadeer. Laakiin inaad dad qalbadu jaban tahay oo horgala dhaleen, horgalaa dhalay baa wallaahi baa sir anigu dee ninka aabihii horgal ahaayoo u shaqayn jiray ama SDF ama SN u shaqayn jiray inaadeer maanta TikTok dee wuxuu doonaya halkii aabihii ka shaqayn jiray. Laakiin risk wax weeyaan adeer, maamul iyo system baynu leenahay, madaxa inoo saaran yahay.
Cid kasta oo laynoo soo xambaaro waa ka horteganaa. Hadda tusaale cod baan hordhigayaa: dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre, dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre, markii ay isleynayeen dagaalkii 7 7 Etoobiya oo ugu xoogga weyneed qaaradda Afrika, ugu xoogga weyneyd, Soomaaliya way qaawisay. Adhisabaa lagu dhawaaday.